بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waxaynu ku guda jirnay tafsiirkeennii jus cama, gaar ahaan Suuratu Naasicaat. Waxaynu tilmaannay Suuratu Naasicaat inay tahay suura makiya, qur-aankii waxa weeyaan soo degay qabla hijrati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu ka soo warramay fii qisati nabiy llahi Muusa maca Fircawn, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uhi: ina fii dalika lacibrata liman yakhshaa. Ina fii dalik, arrinkaa la soo sheegay ee ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Fircawn halaagay kuna qabtay nakaala alaakhirati waaluula, hadalkii hore kufriga ahaa uu yidhi iyo kii dambe labadaba. Waxaynu tilmaamnay nakaala alaakhira inuu yahay hadalka uu yidhi faqaala ana rabbukum alaclaa, waluulana uu yahay maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu le ina fii dalik, arrinkaas waxaa ku sugan la cibra, wax lagu cibro qaato. Yay ugu sugan tahay? Liman ruux bay ugu sugan tahay yakhshaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya iyo maalinta dambe aakhiro. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyay: a antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Markaasuu darsigeenu ka bilaabmaya. Rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wamarcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: antum ma idinka bani aadamow ashaddu daran khalqan xagga abuurka, am isamaau mise waxaa adag oo daran cirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray? Banaaha, Ilaahay waa dhiso, waa abuuray waxa weeyaan samadii. Rafaca, kor baanuu u yeelo, kor buu u qaaday samkaha, saqafkeedii. Fasawaaha, dabeetna Ilaahay subxaana wa tacaala waa isla ekeysiiyo, waa simay. Wa aqdasha, waa madoobeeyey Rabbi, waa madoobeeyey Rabbi subxaana wa tacaala leylaha, habeenkeedii. Wa akhraja, wuxuu ka soo saaray duxaaha, barqadeedii, oo Ilahi subxaana wa tacaala maalintiina waa iftiimiyey. Waalarda, arladiina bacda dalika, intaa dabadeed daxaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa goglay. Marwaxada min sibaad yar mooday kulayl baa yarti soo ma. Waalarda, arladiina Ilaahay subxaana wa tacaala bacda dalika, intaa dabadeed daxaaha, waa fidiyey, waa goglay. Akhraja, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka soo saaray minhaa, arlada xaggeediina, ma aha biyaheedii iyo marcaha, daaqeedii labadaba. Waljibaala, buurihiina arsaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala arlada ayuu ku qotomiyey. Mataacan, wuxuu Ilahay subxana wa tacaala sidaa u yeelayaa mataacan lakum, ay manfacatun lakum, si ay idinka manfaco idinku noqoto, waxna aad ugu qabsataan, waliancaamikum, iyo waxa weeyaan xoolihiinaba. Alancaam oo xoolaha waxa weeye mayeedhaanka geela iyo adhiga iyo lo'da. Aayaadkan, aayadda 27aad ilaa aayadda 33, waa mowduuca saddexaad ee suuraddu ay ka warramayso, oo ah min madaahiri qudrati illahi subxaana wa tacala wa makhluuqaatihi, muuqaalada guud ay leeyihiin, ay leedahay awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa. Walidaalika baa halkaasay ku sugan tahay inaynu ku tadabburno oo aynu u fiirfiirsanno waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonkiisa. Taasina waxay keensanaysaa Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulalka, maalintiina ifiyey oo iftiin ka dhigay, maalintiina madow iyo mugdi ka dhigay, arladiina fidiyey, dhulkiina ka soo saaray biyo iyo daaq, buurihiina dhidibo uga dhigay iyo qodimo arlada ku taagan. Wuxuu mudan yahay Allah subxaana wa tacaala nicamka noocaasayna siiyey keligii inaynu caabudno. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Istifhaamtaasi waa litawbiikh.
Yacni waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu canaananayaa kufaaru Quraysh oo beeniyey Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku adag tahay amba aanu awoodin bacda almowt inaan la soo saari doonin. Marka waxaa la leeyahay: khalqukum bacda almowti ashaddu wa ascab am khalqu asamaawaat? Yacni fii taqriirikum, say idinku aaminsan tihiin kufaaru Qurayshay, ma waxaa Ilaahay ku adag oo ku daranoo ku culus markaad dhimateen eed baaliyoodeen dabadeed in laydin soo saaro, laydin soo celiyo, mise samaawaadkaad aragteen baaxaddooda iyo awoodda ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daran? Labadaaba laisbarbar dhigoo sida idinku aad sheeganaysaan, labadaa Ilaahay subxana wa tacaala kee ku adag oo ku culus? Waxaanu shaki ku jirin, yacni labaduba iyadoo yihiin awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa haddana makhluuqaadku inta uu doono uu ka yaryahay samaawaadka. Oo waxaynu tilmaannay toddobada samo, samo kastaaba inuu jirto masaafo loo socdo waxa weya 500 oo sano. Innagana waad aragtay dee bani aadamka daciifka ah ee haddii aad tarantaroto laga yaabo inaad kaba soo hadhinba oo dhowr waxa weeyaan meelood aad ka jabto. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala iyadoo labadaba awood iyo qudro ku abuuray ayaa haddana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku canaananayaa nimanka Qurayshayd: war ma abuurkiinaa daran bacda almowt laydin soo saaro, mise samaawaadkaad aragteen? Keebaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku adag? Marka macna wuxuu noqonayaa bacda almowt ahwan cala Allahi subxaana wa tacaala. Markaad dhimateen dabadeed in laydin soo saaro, Ilahay dib idiin soo abuuray, ayaa ka fudud bal abuurkiinnii hore. Markaa seed u inkiraysaan weeye, sideed u inkiraysaan idinkoo og Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Allaha samaawaadkii dhulka abuuray? Sideed arrinta noocaasa u inkiraysaan? Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ilahay baa subxana wa tacaala tilmaamayba waxa weeye abuurka samaawaadka iyo dhulka inay waxa weeyaan ay ka wen yihiin abuurka makhluuq bani aadamka. Banaaha, banaa, markaas ficilkaas damiirkuna waa Ilaahay subxaana wa tacaala, haadaasna waxay noqonaysaa asamaa, yacni banaaha, Ilaahay baa dhisay subxaana wa tacaala samada wey. Rafaca samkaha fasawaaha, Ilaahay saqafka waxa weeyaan samada kor buu yeelo, kor buu u qaaday subxaanahu wa tacaala, waana simay oo qaradeed waxa weeye Ilahay baa subxana wa tacaala kor u qaaday. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Wax tiir oo samaawaadka ku taagan waxa weeye ma jiro. Marka rafaca samkaha fasawaaha, rafaca jurma asamaai, rafaca jurma asamaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala samada qaradeedii iyo saqafkeedii kor ka yeelay oo meel sare waxa weeyaan dhigay Allah subxaana wa tacaala. Wa akhraja duxaaha, ay abrasa nahaaraha wa duu'aha wa shamsaha. Ilahay baa subxaana wa tacaala maalintiina ka soo saaray oo ka dhigay cadceeddii mid ifaysa oo iftiin leh, si ay dadku waxa weeyaan maalintooda ay u macaashadaan, habeenkiina ay u seexdaan. Daxaaha bimacnaa basadaha wey, Ilahay baa subxaana wa tacaala fidiyey. Waljibaala arsaaha, arsaha yani ahbataha fi lard, Ilahay baa ku taagay weeye arlada, wuxuu uga dhigay qodimo. Mataacan lakumna waxaa la sheegayaa uun sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa u yeelay maxay tahay? Sababta Ilahi subxana wa tacaala samada uu kor ka yeelay, saqafkeedana uu sarraysiiyey, maalintee waxa wey habeenkeedana mugdi ka dhigay, maalinteediina iftiin, dhulkiina goglay, biyana ka soo saaray iyo daaq, buurihiina dhulka uga dhigay qodimo. Waa mataacan lakum ay tamtiican lakum, waa sidaad ugu raaxaysataan, waliancaamikum. Aayaadkan markaa waxay ka warramayaan, saynu hore u tilmaannay, madaahirta qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaahirta ay leedahay waxa weye qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ku sugan taqriiru caqiidat albaxthi waljaza. Horena waynuu sheegnay, aayaadkani waxay taqriirinayaan oo ay sugayaan caqiidat albaxthi waljaza, in qofka muslimku uu aamino, qalbiga uu geliyo in waxa weeyaan laysu soo saari doono marka la dhinto, abaalmarina ay dhici doonto o iman doonto. Sidoo kale waxaa ku sugan bayaanu iftaari illahi tacaala cala alinsaani wa incaamihi calayh. Wuxuu Ilaahay noo caddaynayaa sida qiimaha leh ee aadka cajiibka u ah Ilaahi subxaana wa tacaala uu fadilay, uu ku fadilay makhluuqaadka nimcooyin fara badan. Akhraja minha maa'aha wa marcaha. Maxaynu ku noolnay maanta? Oo waxaa dhulka ka soo baxa iyo wax xagga sare inooga yimaado wey inta badan.
Waljibaala arsaana waa nimcad kale. Haddii arlada ay sabayn lahayd ka war, oo aan waxa weeyaan fadhihi lahayn, noloshu way naga xumaan lahayd, wayna adkaan lahayd sida qofku waxa weeyaan noloshiisa wax badan u qabsan lahay. Taasna waxaa ku sugan markaa Ilaahi subxaana wa tacaala sida bini aadamka ugu nimceeyey. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: a antum, warma idinka, ashaddu daran, khalqan, xagga abuurka, am isamaa'u, mise samada daran? Samaawaadka Ilaahay abuuray idinka keebaa waxa weye abuurkiisu Ilaahay ku adagi? Banaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala samadii waa dhisay. Rafaca samkaha, waana kor yeelo, kor buu u qaaday saqafkeedii. Fasawaaha, dabeet Ilahi subxana wa tacala waa sin. Wa aqdasha, wuxuu ka soo saaray Ilaahay subxaa wa aqdasha, Ilaahay waa madoobeeyey leylaha, habeenkeedii. Wa akhraja, waxaanu ka soo saaray, duxaahaa, waxa weeyaan barqadeedii, bimacnaa waa ifiyey. Waalarda, arladiina, bacda dalika, intaa dabadeed, daxaaha, Ilaahay waa goglay. Akhraja, waxaanu Rabbi ka soo saaray, minhaa, arlada xaggeeda, ma aha biyaheedii oo marcaha iyo daaqeedii labadaba. Dee rigaga idinka arkay biyaha waxa weeyaan soo saara iyo waxa weeyaan waxyaabahaynu cunno oo dhan, dee beeraha arla waxa weeyaan dusha dhulkunbay ka soo baxay. Samadana waxaa inooga yimaada waxa weeyaan nafaxaadkiya, waxa weeyaan raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo roobka. Waljibaala, buurihiina, arsaaha, Ilaahay waa ku qotomiyey dhulkii. Mataacan lakum, ay tamtiican lakum, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida u yeelayaa raaxayn laydinku raaxaynayo idinka, wali ancaamikum, iyo xoolihiinaba kuwiinama yeedhaanka ah. Faida jaa'at الطaammatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa saca waburisat aljaxiimu liman yara. Aayaadkanna laga bilaabo aayadda 34aad ilaa laga gaadho aayadda 41aad, iyaguna waxay ka warramayaan yowm alqiyaama, maalinta qiyaame, iyo istiqaadu alinsaani min ghaflatihi, maalinta qiyaame waxyaabaha dhici doona iyo qofkii bani aadamkaha, ina Aadam kii loogu tag waayo adduunka intuu joogo, Ilaahay rumee oo macaasida iyo xumaanta ka fogo, ka tag oo Alle adeec, isna maalinta khafladii iyo mooganaanta ku jiray ayuu hurda waxa weya ka toosi doonaa. Si kastoo u murugoodana maalintaas waxa weeyaan yacni waxba ka tari mayso. Qof kastaba wuxuu helaya cuquubadiisii. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: faida jaa'at altaammatu alkubraa. Faida jaa'at, marka ay timaado, altaammatu alkubraa, balaayadii weyneyd ee aadka u cuslayd. Yowma, markay timaado maalin, yatadakaru, uu xasuusanayo, alinsaanu, bani aadamkii, maa sacaa, waxa uu shaqaystay. Wa burisat aljaxiimu. Wa burisat waa maalinta, yani maalinta waxa weeyaan altaammatu alkubraa waa maalinta la muujin doono aljaxiimu, naartii jaxiima loo muujin doono, liman, ruux, yaraa, arka waxa weeyaan naarta jaxiima. Fa amaa man, kii miya, daqaa, isagu qooqay, kibray, wa aathara, door biday, alxayaata addunya, nolosha adduunyo ee ku qancay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo, hiya, iyada ayaa ahaatay, alma'waa, hoygiisa. Wa amaa man, mid miyaase, khaafa, ka baqay, maqaama rabbihi, waxa weeyaan hor istaagga rabbigii subxaana wa tacaala, wanaha, kan ka reebay, annafsa, naftiisana, alhawa, in waxa weeyaan hawadiisa uu raaco iyo shahawaadkii macaasida, fa ina aljannata, jannada, hiya alma'waa, kaana ah waxa weeyaan hoygiisa. Faida jaa'at alطaamatu alkubraa. Alطaamatu alkubraa waa annafkhatu athaaniya, waa suurta labaad wey ee uu afuufayo Israafiil calayhi salaam, sida waxa weya Cabdullahi bni Cabaas iyo keyrkiiba ay tilmaamayaan. Marka faida jaa'at alطaamatu alkubraa, alطaama waxa weeyaan balaayadii cuslayd ee aadka u adkayd, markay timaado, waa nafkhatu thaaniya. Yowma yatadakaru alinsaanu maa saca, maalinka iyada ah ee alطaamatu alkubraa iman doonto, bani aadamkii wuxuu xasuusan doonaa maa saca, wuxuu shaqaystay, maa camila min khayrin aw sharin, wixii shayr iyo khayr uu shaqaystay ayuu maalinta waxa weeyaan xasuusan doonaa. Waqad kaana nasiya maa camil baa layidhi, waxaanu ilaabay waxa uu shaqaystay uu sameeyey. Waxaa dhici karta khalad maalin kaa dhacay Amba inta aad noolayd dembi iyo macsiya kaa dhac inaad iskaba ilowday baa suurtagala adigu, laakiin maalintaa waxyaabo fara badan aad ilowday iyo gef fara badan aad gashay, mid aad bani aadam ka gashay iyo mid aad aduu shakhsiyan aad Ilaahay subxana wa tacala ka gashayba, maalinkaa iyadaa waxa weeye waxyaabo fara badan buu qofku xasuusan doonaa. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadahu, wey sida waxa weeye fii suurati Naba inagu soo martay. Markaasa Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay: waburisat aljaxiimu liman yara, ay daharat likulli man yandur. Waxaa loo muujinayaa naarta jaxiima qof kastaoo arkaya. Wuxuu leey Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu: yukshafu canha tatalada fayaraaha kulu dii basarin liduhuuriha duhuuran bayinan min almu'miniina walkufaar, ila ana aljaxiima makaanu lkufaari wa ma'waahum waalmu'minuuna yamuruuna calayha. Wuxuu tilmaamayaa halkan qof kastoo waxa weeyaan aragti u saaxiiba iyo basar uu arkaya naarta jahannama. Hase yeeshee laakiin holac iyo naarta ha arkee, naarta waxa weeyaan jaxiimi waa hoyga iyo makaanka ay gelayaan kuwa gaalada ahi. Amaa mu'miniintu iyagu way dul marayaan. Waxa weeyaan calaa matni jahannama, jidka siraada la maraya wuxuu dul yaala naarta jahannama dusheeda. Mu'miniintu iyagu naarta waxa weeyaan way dul marayaan jahannama iyo jaxiima, gaaladuna iyaguaba hoygoogii waa halkay gelayeen. Sidaa awgeed baa la yidhi markaa: waburisat iljaxiimu liman yara. Gaalku siduu u arkaya isagu waa gelaya, mu'minkuna siduu u arkaya waa dul maraya, isna wuu arkaya. Tan Ilahi ba subxana wa tacaala tilmaamay: wain min kullu minkum ilaa waariduha, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqtiya. Qof kastoo inaga midi waa ku soo arooraya jidka waxa weeyaan siraad, naarta jahannamana waa dul maraya, ciyaadan billah. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jifiya. Keliya waxaa badbaadaya dadka muttaqiinta ah ee adduunka marka ay joogeen Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeyey. Waburisat aljaxiimu lilghaawiin. Waxa weeyaan waxay u soo daahiraysaa nimanka xadgudba ee qooqay bilmukthi fiiha, iyagoo ay ku nagaanayaan. Mu'miniintu se iyagu way dul marayaan. Labaduba saasayba markaa u arkayaan waxa weeyaan jaxiima. Faama man طaغaa waaaathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Halkana laba qofbaa laga warramay. Waa mid isagu xadgudbay, tajaawaz alxad fi lkufri walcisyaani walfasaadi walifsaad, xadkii loogu talagalay waa dhaafay isagu, gaalnimo iyo macsiyo iyo aradu fasahaadiyo ayay shaqadiisu ay noqotay. Markaasaa haddana kaaga darantee wa aathara alxayaata addunya, ay fadalaha cala alaakhira, waxa uu door biday oo ka fadilay noloshii aakhireed dambe ee rasmiga ahayd qofkuu geli lahaana tii adduunyo. Walidaalika baa gaaladu iyagu waxa weeyaan dhaldhalaalka adduunyada iyo intaa muuqato inay ku godsoomaan, laakiin xaqiiqadu ay tahay iyo halka waxa weeye nahuran ay tahay waxa weeyaan aakhiro, waana hoyga dhabta ah ee qof kastaaba waxa weeyaan uu u hoyan doono. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Dabeetna waxaa la sheegay qofka noocaasa hoygiisu isagu waa xaggee, mustaqarkiisu iyo hoygiisu isagu waxa weeyaan waa jahannama. Markaasay haddana Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Oo qofka laba arrinuu qofkani jamciyey: hor istaagga rabbigiina waa ka baqay, naftiisana wuxuu ka reebay shahawaadkii iyo macaasidii waxay jeclayd. Marka wa amaa man khaafa maqaama rabbi xadara wuquufihi wa maqaamihi bayna yaday illaahi subxaana wa tacaala, wuxuu ka digtoonaaday hor istaagga rabbigii waana ka baqay, waayo wuxuu og yahay biannahu raajicun ila Allahi subxaana wa tacaala fi dalika alyowm, maalinkaa isaga ah Ilaahay xaggiisa in loo celin doona ayuu og yahay. Idan waxay ku kaliftay taasi inuu ka istaago waxyaabihii xaaraanta ahaa, kuna istaago xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanu ka tallaabin. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagiisa ka baqa, laba janno ayaa u sugnaata la yidhi. Wanaha nafsa can ilhawa, yacni zajara can almacaasi walmaxaarim, naftiisu wuxuu ka reebay macaasidii iyo xumaantii. Taasi waxay u horseeday Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa inuu ka dhigo janno. Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadiis waxa jannada ayaa hoygiisa ah, meesha uu gelayo jannada weeye. Marka maqaama rabbihi waxaa la kaloo la yidhi biwuquufi alcabdi maqaam bayna yaday illah, lianna almaqaamu inamaa huwa lilcabdi. Qofka ka baqa hor istaagga rabbigii weeye, Ilahay hortii inuu istaagi doono shakino kuma jiro. Qof kastoo inaga mid Ilahay buu hor istaagi doonaa. Markaasa Ilahay subxaana wa tacaala si toosa ula hadli iyadoo wax turjumaan aanu jirin maalinta waxa weyn qiyaame. Maqaamkana cidday istaagaysaa waa addoonka. Idan qofka isagu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka kibra ee macaasiyo xumaan sameeye ka gaalooba, hoygiisu waxa weeyaan jaxiima. Qofka Ilaahay ka cabsada hor istaagiisa ee adduunka shaqaysa inta uu joogo, naftiisana xumaanta ka reebana, isagana hoygiisu waxa weeyaan waa janno weeye. Markaasaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay intaa kadib: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Waa mowduucii shanaad weeye. Wa tasaa'uluhum lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam lisaacati alqiyaama wa ikhbaaru Allahi linabiyihi annahu laa yaclamu saacata shayئa wa cilmuha ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Nimankii Quraysheed waxay rasuulka weydiiyeen oy nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaamuhu waqtigay dhici doonto. Waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, mata saaca, ka waran saacadda qiyaamuhu goormay dhacaysa, noo sheeg. Oo rasuulku miyuu ogyahay calayhi salaatu wasalaam? Sidoo kale aayaadka waxaa ku sugan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka warramay Nebiyullaahi Muxamed inaanu ogeyn saacadda qiyaamo waqtigay dhacayso, bal wa cilmuhaa ila Allahi subxaana wa tacala, cidda ogi waa Ilaahay. Walidaalika ba Jibriil markii weydiiye ku yihi: faahbirnii can isaaca, uu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma almas-uulu canha biaclama man isaa'il. Jibriilow, adigagani weydiinaya kanaad weydiinayso maaha mid uga aqoon badan ka weydiinaya. Bimacnaa aniga oo ah Nebi Maxamed iyo adigoo Jibriil ah, midkeenna ma oga saacadda qiyaamo waqtigay dhacayso. Markii dambe kii weydiiyey can amaaraatiha, waxa weeyaan calaamadaheeda iyo wax ka mid ah. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can isaacati, saacadda qiyaame goortay dhacayso. Oo maxay leeyihiin? Ayaana, goormay, mursaaha la soo joojinaya saacaddii qiyaame oo ay dhacaysa, mata wuquuciha wa ihbaatiha wa istiqraariha, goormo ayay dhacaysaa saacadda qiyaame ay soo joogsanaysaa? Markaasa waxaa le Ilaahi subxana wa tacala uhi: fiima, oo maxaad kaga sugan tahay Nebi Maxamed oo anta adigu, min dikriha, min dikraha, saacadda waxa weeye sheegisteeda maxaad kaga sugan tahay adigu? Waa waxba, bimacnaa ma ogid weeye. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay ahaatay, muntahaahaa, saacadda cilmigeedu waxa weye dhammaadkeedu xagga Ilahay buu subxana wa tacala ahaaday, bimacnaa Ilahay baa og weeye. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun, mundiru, mid diga oo u diga, man ruux, yakhshaaha, saacadda wax weyn ka cabsado ka baqa. Saacadda qiyaame Ilahay baa subxaana wa tacaala og xilliga ay dhacayso. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud: sa'ala mushriku Maka rasuuli llahi sal l slam mata takunu asaaca istihzaa'an, faanzala Allahu caza wajalla alaaya. Yacni rasuulka waxay weydiiyeen nimankii mushrikiinta ee Carbeed, Nebi Maxamedoo saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, iyagoo arrinta uga jeeda istihzaa iyo ku dheeldheel. Dabeetana aayaddana soo degtay: yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaame goormo ayay dhacaysaa. Fiima anta min dikraaha, Nebi Maxamedoo maxaad kaga sugan tahay saacadda sheegisteeda? Waa waxba, bimacnaa ma ogid weeye. Yas'aluka annaasu can isaaca, dadku waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaame goormay dhacaysaa. Qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, waxaad tidhahdaa cilmigeedu wuxuu ahaaday Ilaahay agti, Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala. Waana mushkilad moogta inaad ku meeraysato aad tiraa qofku yidhaahdo saacaddu goormay dhacaysaa, maxaa ka horaysa horta, maxaad u shaqaysatay? Ila waxay kaaga baahan tahay maalintan inaad u shaqaysato acmaal iyo khayraad wanaagsan, laakiin mashquulka ah goormay dhacaysaa qofku inuu warka waxa weeyaan ka warhayo.
Uu gaarhka ugu jiro wax faa'iido usoo kordhinaysa male. Inamaa cilmuha cinda Allah baa la yidhi. Waaye markaasaa haddana Ilahi subxana wa tacala uu ka warramay: inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha, waxa weeyaan, liwaqtiha ilaa hu. Waxaa la tilmaamay halkan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa laa yujaliiha, yacni saacadda qiyaame Ilaahay u soo daahirin maayo, u muujin maayo, liwaqtiha, yacni waqtiga waxa weya ay dhacayso cidna loo muujin maayo, cidna ma oga, ilaa hu, Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale. Taasuna waa su'aal aada ugu soo noqnoqotay nimanka waxa weeye mushrikiinta iyo nimanka yahuudeed intaba. Wayaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxaad tidhaahdaan, car haddaad run sheegaysaan, maalintan goormay dhici doontaa? Bal noo sheega, carwarkaasa sheega. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: inamaa cilmuhaa cinda Allah, ay laa yaطalicu calayhi malakan walaa nabiyan liannahu ista'hara bihi. Saacadda qiyaame waqtigay dhacayso malag ma oga, ma taalacan. Hadda waa malag muqarab ila Allahi subxana wa tacaala. Nebina ma oga, xataa Nebi Maxamed baan ogeyn, waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacala uu ku gaar yeelay cilmigiisa. Markaasa waxaa la yidhi: fiima anta min dikriha, min dikraha. Halkan waxaa la sheegayaa laysa cilmuha ilayka xataa tadkuraha lahum wey. Yacni Nebi Maxamedow, cilmi aqoon uma lihid saacadda qiyaama waqti ay dhacayso si aad ugu sheegto. Marka waxa weeyaan min alguyuub alati ista'thara Allahu bicilmiha, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahi subxana wa tacaala cilmigeeda uu la gooni noqday, uu qariyey. Falimaada yasaluunaka canha wayulaxuuna fi su'aal. Maxay tahay sababtay ku weydiinayaan saacadda qiyaama waqti ay dhacayso, welina arrinta ay ugu celcelinayaan? Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Marka mursaaha bimacnaa waqtiga dhacaysa weeye, wuquuceega iyo istiqraarkayga ay waxa rasuulka weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rabbika muntahaana waxaa la sheegayaa uun saacaddani waxa weeyaan muntaha cilmuhaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Ogaalkeedu wuxuu ku gabagaboobaya oo ku dhammaanayaa saacadda qiyaama waqtiga dhacayso Ilahi subxaana wa tacaala. Marka laa yaclamu mataa taquumu ilaa hu, cid og ma leh saacadda qiyaama waqtiga dhacayso Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Qofkuna, qof kastoo inaga mid wuxuu leeyahay saacad qiyaame. Saacaddu inay noqoto mid guud iyo mid khaasa. Qof kastoo dhinta saacaddiisa qiyaame isagoo way dhacday. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofku maalintuu soo dhinto qiyaamadiisa waa dhacday isaga. Laakiin tan weyni waa mid laga wada siman yahay iyada. Laakiin waxa isweydiinay, waa maxay sirta ku jirta saacadda in la qariyo? Sirta ku jirta oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu addoommada uu ka qariyey maxay tahay? Sababu ikhfaa'i cilmi saaca. Culamadu waxay leeyihiin: waliyakunuu daa'iman calaa khawfin waxadar minha, liannahum ida lam yaclamuu mata yakunu dalika alwaqt kanuu calaa wajal wa khawfin minha, fayakunu dalika adcaa lahum ila alطaacati walmusaarica ila altawba waasjaru lahum can ilmacsiya. Waxay leeyihiin culummadu, saacadda qiyaamaha sababtayna looga qariyey waxa weeye ayaan lagugu sheegin waa si aad mar kasta cabsi aada ugu jirto iyo waxa weeye feejignaan. Waayo maadaama aan lagu sheegin qiyaamaha saacaddu wakhtiguu dhacayo, taasi waxay kugu keenaysaa khawf fara badan iyo cabsi fara badan. Taasina waxay u dhowdahay oo keensanaysa Ilahay inaad adeecdo, wanaagyada iyo khayraadkuna aad u degdegto. Waana arrinta keliya qofka ka hor istaagi karta inuu macsiyo sameeyo. Waayo waxaad isweydiinaysaa bilow saacda kadib ay dhacdaa, bilow berri ay dhacdaa. Marka qof markasta wuxuu ku noolaanaya cabsi. Taasina waxay keenaysaa markaa diyaargarow u diyaargaroobo maalintaa iyada ah. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku gabagabeeyey kaannahu laba tafsiirba waa la saar, fi dunyana waa la yidhi, fi lqubuurna waa la yidhi. Oo dee waxa weeyaan fii cahdi nabiy alay raggii dhintay ilaa qiyaamada saacaddu ay ka dhacayso waa quruun aad u fara badan sooma, intaasoo qarni. Haddana waxay iyaga ula tahay intaasoo qarni kaanama inay ku jireen xabaalaha maalin gelinkeed ama saacad.